Sadaqadu waa baab ballaadhan oo dhinacyo badan baa laga hadli karaa. Kolba in yar baynu raacin doonaa insha Allahu waxyaabaha la xidhiidha iyada ama cilmigeeda ka mid ah, tacriifkeeda, xukunkeeda, xikmadda, fadliga. Macnaha sadaqada tilmaanteedu waa maxay, xukunkeedu waa noocma, xikmad maxaa ku jira, fadli maxay leedahay, faa'iide maxay leedahay, derajooyinkee fadliga aan idhaahne maxaa sadaqada usii fadli badan, noocyaday noqotaa, iyo salafuna saalix namaadijkoodii ama rasuulka iyo saxaabadii iyo dadkii wanaagsanaa habkay wax u bixin jireena lagu dayanayo. Saddex qodob baynu ka qaadan. Ka horreeya waxa wey tacriifkeeda. Sadaqa waxaa la yidhahdaa maxay? Kullu macruufin sadaqa. Markuu sadaqa nebigu sheegay xadiidkii Bukhaari wuxuu uhi wax allo wax kastoo samafali waa sadaqo, kelmad wanaagsanna ha ahaato, weji furfuran ood walaalkaa ku qaabisho iyo bashaashad iyo salaamna ha ahaato. Kullu macruufin sadaqa. Arrin buu noqon karaa, awoodaad cid siisay buu noqon karaa, aqoonaad ku kordhisay buu noqon karaa, iyo adduunaad siisay, intuba waxay noqon karaan macruuf. Xukumka sadaqada marka la eego, qayb waajibana way leedahay, qayb sunno ana way leedahay sadaqada. Sadaqooyinka waajibkaa waxaa ka mid ah nafaqadii, biilkii reerkaaga iyo waalidkaaga iyo ubadkaaga iyo ay kugu lahaayeen ehelku iyo xoolaha nool. Waxaa ka mid ah sakadii, iyaba waa sadaqo, inama sadaqaatu lilfuqaraa. Waxaa ka mid ah wixii jihaadka lagu bixinayay, xaaladaha qaar buu waajib yahay. Waxaa ka mid ah dadka gaajaysan, waman axyaahaa fakaannamaa axya annaasa jamiica. Haddii qof dhexdeenna gaajo inoogu baktay waa faral in wax la siiyaa. Waxaa ka mid ah nadarkii, annadr. Sadaqada sunnaha haddaad isku waajibiso tidhaahdo lilaahi calaya an uctiya kada, inaan wax intaa leeg bixiyaa buu Ilaahay igu leeyay, faral bay noqotay. Waxaa ka mid ah shayga loo yaqaano xaqu dayf, martida xaqeeda. Haddaad miyiga joogto, magaalada iyo miyigu way yar kala duwanyna, oo martii kuu soo hoyato, sahayna aan sidan meel ay wax ka cunaana lahayn, dee majeebkii tafadaluu bijaybikum baad odhanaysa. Xagee ka tafadalaan? Dee dhir baa ka taagan meesha, waxba laguma hayo la cune. Markaa faral bay kugu tahay inaad wax siiso. Haddaad ka seexataad isdhagoolaysana, u dhagoolaysa aad ka aamustana, xaq waxay u leeyihin inay wax ka cunaan waxaaga waxbay ka cunayaan, xaqu dayf baa layahay. Toddobadaa xaaladood nafaqadu waa waajib, inta ka soo hadhayna waa sunni. Xikmadda ku jirtaa waxa weeye sadaqadii addoonnimada aynu xaqiijinaynaa. Dee Ilaahay baa ina amro yihi waanfiquu mima jacalakum mustakhlafiina fiihi. Waxaan Ilaahay baa idin siiye oo wakiil kaga tihiine wax ka bixiya. Amarkaasaynu qaadanayna, addoonnimadaynu hirgelinayna, cibaadooyinkay ka mid waa shukru nicma. Nicmada Ilaahay baynu ku mahadnaqaynaa. Wuxuu Ilaahay ku siiyey markaad wax ka bixiso waad mahadnaqday. Waamaa binicmati rabbika faxadid. Nicmaduu Ilaahay ku siiyey ka sheekee, sheeko iyo macnaha dareenkii qalbiga iyo camalkiiba waad raacinaysa. Icmaluu aala Daawuuda shukran baa layidhi. Camal wax bixin weeye oo qofka wixii Ilaahay uu siiyey wax ka bixiyaabaa ku mahadnaqay nicmada. Bakhaylnimadana way ka nadiifisaayo, waa cudur aada u daran bakhaylnimadu. Waxdirat ilanfusu shux waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Cudurkaa bakhaylnimada, laxajeclaxumada, adayga oo akhlaaqdii akhlaaq aan wanaagsanayna sadaqada Ilaahay kaga nadiifiya. Waa takhaluq biakhlaaq illaah. Xikmadeeda waxaa ka mid ah akhlaaqdii Ilaahay aynu qaadanayno wey, oo Ilaahay waxunbuu bixiyaa, waxba ma qaato. Marka adiguna markaad wax bixinaysa akhlaaqdii Ilaahay baad qaadanaysa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa wuxuu ku yihi takhaluquu biakhlaaq illaah, Ilaahay akhlaaqdiisa qaata waxbixintaas. Wa cilaajun lilqalbi min xubi dunya. Qalbiga waxyaabaha xanuujiya waxaa ka mid ah aadka u howle ee habeenkii uu ka seexan waayo jacaylka adduunyada. Jacaylka adduunyada markuu kugu weynaado, Ilaahay baad ilaaweysaa, aakhiraad ilaaweysaa, dadkaad ilaaweysaa, dalkaad ilaaweysaa, xeeraan baad noqonaysa. Wa kaana alinsaanu qatuuran. Qatuur waa mid laxajeclo badan, taana way kaa daweynaysaa. Waa mujliba lilmaxaba, kalgacalna way soo jiidaa sadaqadu, oo dadka waxaysa siya waa is wada jecel yihiin, ehelka hadday yihiin, jaarka hadday yihiin, asxaabta hadday yihiin, ummadda hadday yihiin. Wax in laysu hadiyeeyaa buu nebigu inoo jideeyey calayhi salaatu wasalaam si kalgacal kuu yimaado, oo dadkaad wax siisaa way ku jeclaanayaanoo in fara badan waa adiga arkay dad muslimiin oo gaalada ku jecel waxay siinayaan. Argaalkaasaa waxna siinaya, kuwii muslimkaa wayna soo eriyeenoo rasaas bay dabada noo qabteene, kana adeerdaa jinsiyad baabuna siiyeye biil joogtaa bay kuleeyihin. Qalbigiisiiba uu degay.
Maalkana Ilaahay wuu ku barakeeya subxaanahu wa tacaala. Maalka ayaa Ilaahay uu ku barakaynayaa, oo waa ka nebigula sadaqadu maalka waxba kama yarayso. Hadday tiradiisu yaro dhimantay, tayadiisii baa kordhaysa, tayadiisii ayaa kordhayso, suuq iyo sararba uu yeelanaya. Waxaagunbaa dadku soo eeganaya. Qofka had iyo jeer wixiisa wax ka bixiya, hadduu miyiga joogo xoolo nool ay yihiin, sayladda markuu keeno dadku wuu ku xoomaya, aniga iga iibidaasoo midhan baa ka dhacaysa, kan kalena cidila hadli mayso. Haddaad xoolahaaga si fiican uga safayso moodka ah iyo maalka magaaladana sekadana, waxaagu suuq buu yeelanayaayoo dadkunbaa saa ku eegaya meheradaha hareerahaaga. Waxaa la odhanaya dee kan saaciidadaa la socota. Waxaa laga yaabaa kakaa kireeyey guriga inuu idhaa bal iga baxanaa ku shaqaysanaye, way dhacdaaye. Dee markaad uga baxdana dem cidiba usoo geli weydo. Marka meelo badan ayuu Ilaahay ka barakaynaya, ku xisaabta, ha dhagoolaynine, tilmaanta Ilaahay qaada subxaana wa tacala, ama aynu qaadano. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
Yaa.